Isbeddelka caafimaadka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya aan helin adeegyadii kala duwanaa ee bulshada ugu baahneed. Waxaana la sheegay isbitaalku in uusan haysan goobihii daawada lagu keydin jiray. Hase ahaatee, Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo kamid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Balcad, ayaa si iskiisa isugu xilqaamay in uu u dhiso baqaar weyn oo lagu kaydiyo daawada isbitaalka Balcad. Xildhibaanka ayaa sheegay in qof kasta oo ka soo jeeda degmada Balcad loo baahan yahay in ay kaalinteeda ka qaadato sidii bulshada loo horumarin.
Dhammaan waxaan rabaa inaan meeshaan oga hadlo baqaar weyn oo aan ugu talagalay isbitaalka guud ee degmada Balcad. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wax walbana mas-uuliyadda naga saaran shacabka iyo matalaada shacabka aan u nahay la-adligeed ayaan ku dhisay, maadaama aan arkay Balcad 80 iyo xoogaa tuulo ay hoos timaado, dawla-aan baahsan ay ka jirto, isbitaalka weynaay aan gacnaheenna ku dhisanay annaga oo ah communitygii degmada ay gacmahoodii ku dhisteen. Maanta dowlad oo xoog le ma jirto. Hirshabelle waa iska daciif, waa maamul cordana oo maanta muxuu ahaa bilow ah, haddana abaaro iyo colaado raajiyeen waaye. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle, baqaarkan waxaan ugu talagalay isbitaalka guud ee degmada Balcad, anigaana dhisay oo aan hirgeliyey. Weliba waa deyn aan ka soo qaaday Dahabshiil markaan arkay baahiyaha ka jiro isbitaalka.
Lahaa. Dhanka kale, xildhibaanka wuxuu sheegay cisbitaalka degmada Balcad in aysan jirin cid fangaraysa.
Wax fan oo hadda aada u weyn ma jiraan marka laga reebo wax yar yar oo isbitaalka SOS ay ku taakulayso, taakula ahaan oo nagu aamusi weysay oo ay la baarleeyay mahane baarleel ahaan wuxuu ku mataanaysan yahay isbitaalka Heliwaa. Waxaan rajaynaynaa inaan helno caafimaad kaamil ah, isbitaal standard ah. Ummadda reer Hirshabelle waxay xaq u leeyihiin ummadaha kale waxa ay helaan. Maanta waa nasiib darro in cunug jadeeca hayso wax lagu daaweeyaa deegaanka iyo degmada laga waaya. Maanta waa nasiib darro hal cirbad oo tetana in laga waayo. Waa nasiib darro inaysan saalo qaliina lahayn. Waa nasiib darro meel beeshina ama qaybo jiif oo bukaana inaysan lahayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga gacanta ku hayo isbitaalkan oo aan leeyahay: war cidi idiima maqna, ceelna idiima qodna, isku tashada. Reer Balcad isbitaalkan iyagaa dhistay, iyagaana gacanta ku haayo. Waxaan 1001 jeer ugu mahad celinayaa maamulka degmada.
Abubakar Maxamed Abacadale, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.